Reer reer la dagaalamana ma jirin. Dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland baa lagu soo wada duulay, dadkoo wada yaallaa lagu soo duulay. Duulaankii lagu soo duulay uunbaa duruufahan dhacay keenay. Ciidanka qaranku markay difaacayeen deegaanka Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, macnaheedu maaha inay reer difaacayeen, laakiin waxay difaacayeen cirdiga iyo sharafta Ceerigaabanimaday difaacayeen. Dad kale ee ehelka ah ee reer Ceerigaabo bay u difaacayeen. Duruuftaa dhacday ee lagu kala tegay awgeed, maanta nabadgelyada Ceerigaabo waa laba. Midi waa filnaanshaha dowladnimada, amniga dadka imanaya oo maanta meel wacanka maraysa, meel aad u fiican bay maraysaa. Wixii dhacay iyo wixii la qabtayna idinkaa sheegaya oo waa ogtihiin, hadday tahay xasilintii magaalada Ceerigaabo, hadday tahay qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa, waa wax dhammaystirmay oo la qabtay. Sidaa awgeed, qofka nabadgelyada ka shaqaynaya iyo kuwa nabadgelyada u soo guuraya midina warwar nabadgelyo darrahayn maayo. Mid labaad baa wehelisaa: bulsha hadday meel ku wada nooshahay, wax way kala gaadhaan. Wixii shaksi shaksi ama beelbeel dadka wax u kala gaadhay, waxaan jecelnahay dowladnimada annagoo higsanaynaa oo tiirka koowaad aynu cugsanaynaa ay dowladnimada tahay, wixii gaargaarka ahaana in la xalliyo oo tabashada la daboolo oo cidda wax tabanaysa si sulaxa loo daboolaa baanu ka shaqaynaynaa. Marka labadaa la helo, dhammaystirkii amniga iyo la helo wixii bulshadan gaarka u dhex yaallay oo la xalliyey, gacmahaynu isqabsan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorradaba leh ee ka dareen celiyey gogashii madaxweynaha. Waxaa kaloo halkan iiga muuqdaan gaar ugu sii mahadnaqaya ninka nabadgelyada hore uga shaqayn jiray, dee ragga kuma jiro, xilliga adag ninka nabadda ku dhawaaqay ee nabadgelyada qaatay, isaguna ragga ku jiri maayo. Ka nabadgelyada xilligii adkaa ee colaadu taagnay ee laga yaabo tolkii inay qarqarrada ku hayeen qoriga oo lahaayeen nabadgelyaha qaadan, isaguna dadka la simi maayo. Ceerigaabanimaayna deeqda intaa halkan ku joogtaan iyo in la midahoo inaga maqan baa waxaa ina deeqa Ceerigaabannimo. Gogosha Ceerigaabo reer gaara looma dhigin, waxaa loo dhigay bulshadii wada deganayd oo dhan. Dowladnimadana waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii, ammaankuna inuu sugnaado insha Allah bismillaahi kariim. Ugu dambayntii, reeraha qaar dee ku calaamadsan nabadgelyada oo aan ka xusayo beesha Warsangeli oo suldaanka hoggaaminayo ama guud ahaan Maxamuud Harti, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida karaamada leh ee milgaha leh ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Runtii bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaanna caan bay ku yihiin nabadgelyada, mahad gaara baan u naqay. Haddaad aragto dee wax wanaagsan oo yimaadana, tacabkeedana rag baa keena. Raggaa golaha wasiirada ku matalaya ee agaasimayaasha leh ee madaxda kala duwan leh ee arrimaha ka shaqeeyeyna mahad gaara baan siinaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Marag baan u furayaa garyaqaanadii inantii halkan ka hadashay, beesha iyada iyo beesha ay ka soo jeedaaba kuwii guurayna maaha. Haddii la kala maqnaa iyo haddii la wada joogayba, waxaan qirayaa inay beeshaa Gahayna ka shaqaynayeen nabadgelyada, kuna suntan yihiin, lambarwanna ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu safar baa soo galayo, galabtaan imi Hargeysa. Xafladdanna dee marka si loo eego qabanqaabada saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka golaha ee gobolka Baran oo runtii Goor gaaban ay soo gaadhay fariinta jiritaankeedu, tiimkaa ka soo shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ceerigaabanimaa ina deeqda, ceerigaabanimadaynu adkaysan doonaa, iyadaynu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo.